Oo nin dilaayo uu yahay oo gaajo xitaa ku dilay, xitaa u diiday dadkeeda inay u sheegi karta dhibaatada haysatana waa soo xaqiijiyey, laakiin wuu dili jiray cunuga, xitaa uu garaaci jiray.
Waxaan kaaga bilaabayaa wiilkii Madhibaan oo shalay joogay oo Cabdulaahi la dhahayay oo ninkii kuu keenay oo dhahayay Shariifka la yidhaahdaa waa ugaasadii. Horta hanjabaad dheeriyahu gabadha ku waday iyo reerkii waa qodob. Qodobka labaad, macalinkii dugsigii baa fadhiyo markhaati ah. Waxaa kaloo markhaatiyaala Balca dadkii la degnaa, dariskii iyo eheladii. Waxaa kaloo oo la rabaa reasonkay reerkaani meeshay degan yihiin. Adigoo Daahir Cabdulla Cali Sowaa mas-uulka ah, adaa soo wadayo, Xamar keenayo, odagana Xamaraa lagu baaraa. Shalay saasaa lagu kala tegey. Waay reerka loogu hanjabaya oo loo raadinaya? Maxay tahay ciddaan hadaysa dembi lahayn?
Ma ninkan waa nin dilaa, nin khatara waayo oo gangster ah, laakiin haddee qofka dabeecadiisa iyo isma laha karta, ma ogtahay inuu waxaan
Odayga codkiisa, odayga codka kuu soo duubay waa aabbihii soo korsaday gabadhaani iyo labada wiil oo la dhashay. Nambarkiisana waa kuu soo diray, waa
Codka aan dhegeysta, sug.
Haa, codadkana daar.
Warka intaad ku jirtid hal eray baan ku dhahaya, Daahirow.
Haye.
Shalay inanka yar iyo hooyadiiba waxay inoo sheegeen in odaygu wax kufsaday. Saaka inanka yar qolka Kuwinsoy wuxuu ka yidhi baa la yidhi inanka iyo aabihiiba waa ay kufsadeen. Kiis labaad bay iskeeneen.
Yaa qol ah
Haye.
Muudgal, muudgal.
qormo aniga ii yimid oo qol soo furtay Oo cunugaygu ka hadlay, adigaaba qol soo saaratay.
Muud iigal. Muud iigal walaalo.
Anigoo taagan ma haddana laynaba.
Hadda muud gal dee, la odaygu kuumu imana, kumana imanaya, mana waalne. Muud gal. Hoostaad kusoo riixday.
Goorma aniga la ii yimid oo qol soo furtaan wareystay?
Maamadan Maamada iyo ilmaheeda ma soo qabatay? Muudna ka galde, aan hadalne. Maxaa qaldan? Seexan laadin ilaa saaka babtaasaad haysaane. Maamadii iyo inanteedii iyo inankeeda waxaa la soo dhejiyey sheeko ah aabbaha iska dayo, inan baa meesha ku jira, inanka wax ka kufsaday. Midda kale, shalay maamadu halkaa waxay noogu cadaysay oo tiri muud inoo galqaaliyay. Maamadu shalay waxay inoo cadaysay, maamadu shalay waxay inoo cadaysay, waxay tiri ilmaha markii la kufsanayey aabbihii dhalay ma joogin, meelna kuma sheego. Saakana waxay sheegeen aabbihii dhalay markuu dhibka ku dhacay in la wacay uu yimid qolka Firiidayna laga sheegay. Hana Abukar baana saarnay inanta, inanteedaana sheegtay. Marka muhiimadda waxay tahay, war Soomaali Maxamed ay odaygaas haddii maanta kusoo bixi lahayd oo Daahir Calas iyo maxkamadiisa nagu cadayn lahayd, gidaar baana loo taagi lahaa. Dadka islaamka sida loo dilo si ka duwan baa loo dili lahaa. Ma dhibaano diyaar u inta guska xadhigka ka xidhna saxamur jijiidi lahayd arrinkaas. Marka maadaama odaygaas uu beri ka noqday, war waxaan leeyahay, war ma dhibaano, gabadhina waa inagii, inankuna waa inagii, kugu dhimay kaa dhimay bay marka horeba ahayd. Maxaa taliya, maxaa xal inoo ah? Dib aan iskugu noqono reerkan. Hadduu lacag raba xitaa dib aan iskugu noqono. Intaa in dhaafsan male. Gabadhna waa gabadheedii, inankuna waa inankaygii, laakiin in la isfadaxdaysto oo la is-aflagaado aan dhamaysto kuwisoye.
Ma dhamaysatee?
In la isfadaxadaysto oo lacag wax kale lagu raadiyo waa khalad. Midda kale, Daahir, qodobadan saaka wadana wuxuu yahay gabar shalay toole qabiilkeedii qarisay oo gurigeedii intay alaabtii ka gurtay kamarada laga soo duubay, oo sheegatay inay xawaadla tahay, oo sheegatay ilmihii aabahood nool yahay, inan ka yaray hadda xanuunku dhibku hayo iyo ilmo yaro 4 jiray odayga u dhashay agoon ku sheegtay, tiri weliba waa Abgaan Cismaan, lacag miidiya kaga guratay. Waa meeshuu dagaalka kow ka bilaabmay. Adigana saaka afkaagaad ku weydiisay qolkooda markay joogeen way qirata. Diinta islaamka maxay ka qabtaa gabadh qabiilkeedii intay ka tagtay qabiilo kale inta sheegtay, foosto ku riixday, TikTok ku dawarsatay? Halkaas in qolka oosi la soo saaray oy qabiil kaloo qabiilkeeda ahayn intay sheegatay, aabihii inta la wacay yiri inantaydu waa Madhibaan, anoo Xamdiyaa la ii yeedha, libaaxa baan kula degnay, qolkaygaanan geeyey, ka caawiyey, $300 ka siiyaan, tiradii ka bixiyey. Saakana way kuu qirata. Waxaa li beentaada hore runtaada dambay u daran tahay. Labadaa kiisla saaka adaa soo xaqiijiyey, qolkeena la saarnay. Seen ku aamini karaynaa foostadan markaa la riixayay? Hadalkana maxkamadda naga soo jar. Isjiid iyo diraamiyo maantaba ma jirto. Dad baa cirdigeedu loo gafay, odaygaas cirdigiisaa loo gafay. Waa aabba Soomaaliyeed. Shalay siduu samaynaya waad arkayseen. Haa, wax wuu dili karayaa, Soomaali oo dhan baa isdishaa. Walaashii xabad baa kama kaga dhacday baa lisa, anagu warku nagu soo gaadhay. Ma fahmaysaa? Muhiimaddu markaa waxay tahay inuu nin kulul yahay oo maxaa la dhahaa, wala iga hoos jaqjaqal isugu bal, inuu nin kulul yahay oo wax dilaya. Aabayaasha Soomaaliyeed oo dhan baa kulul wadankii markii xaaladii la joogo, laakiin tii kufsiga annaga dhibaato nagu haysay, ilmo yaroo ilmo aabihii yaa laleeyahay aabbo isagaaba soo korsada haystebe. Ma fahmaysaa? Horena waan u qaadan weyno ilmo dhibaato ku dhacdo 2 sano gurigii aan ku haystaban haddana ka tagan hooyada iyo Balcad aaday, ilmihiina odaygiiban kaga sii tegay. Da walaal, wax caqliga gala marka horeba may ahayn. Ummadana waa arkaysa.
Shalayna 3000 oo qof aa u codaysay. Daahirow, haddana codka noo siidii, annagana hawsha ana aadno. Waa mahadsantahay.
Kaa hadlo marka, Daahirow.
Haye.
Horta 350 kiisa la isku furaya. Meeshan kiiska loo yimid waa kiis kufsi ah lagu soo eedeeyey adeerka hooyada qabay inuu kufsaday wiiluu adeer u yahay. Intana loogama leexanayo, intana loogama leexanayo. Wax la soo gabagabaynayana ma jirto ilaa wiilka la baaro oo odagana la baaro. Taa horta ku jiifa kuna seexda. Anigu waxaan galana kama haro. Horena shala waa idinkugu sheegay, odayga hadduusa dembi la'aan uu kusoo baxana bartii shalay la keenay baa lagu soo celinayaa, halkaasaana lagu xaal marinayaa. Inta ka horayso gabadha qabiil kaley sheegatay, meeqaa ceer intee sheegatay oo Afgaan sheegteen oo qolkan Daahir Cabdulla Cali soo imaanayay lagu caawinayay qabiilan qabiiladooda hon imaadeen oo Daahir markhaati kiyo ma beenaan kaa sheegaa, Daahir? Meeqaana qabiilkooda een intee sheegteen oo qolkan la yimid weligeeda lagu qaraabin jira. Soomaalina meeshii qabiilkii lacag bixisana sheegin jirtay. Taa marka laga soo taga, afkaagaad hadda isku toogato, waxaad tidhi wiilkii baad wareysanayso, saakaad qol u soo furtay. Saaka intee ku wareysa aniga? Yaase qol u soo furay? Inteese isku aragnay? No way. Haddaaya hal mar soo furtay, maamada ii timid, waana waaniyey. Waxaan ku yidhi qolalkaana koraysid iyo meelaha fiyuuska lagugu raadsanaya iska dhaaf. Meeshaan kiiskaa maxkamaddu yimid, maxkamadda go'aanka ka sugo.
Yaa wiilka ninka Madhibaan kuuma imaana, maamadiyo ilmaheedaa kuu yimid.
Muudka gal, Muudka gal, ima imaana.
Maamadiyo ilmaheedaa kuu yimid, hadalka ha igu leexini.
Wax ii yimid midna ma lahana, muudka gal, hadalka kaama soo dhexgeline.
Maamadiyo ilmaheeda maqaaliban qolkaaga kuu saarnayn saaka aadan ka hadlay. Maadaan oran Madhibaan foostan kusoo riixay laga yaabay ilaa xalayna may seexan.
Saakay keen codka, Codka keenso, Keenso, keenso.
Maadan afkaaga ka oranin. Haddaba kuwiisaayey ma dhibaan waa jilic.
Meeshaan ku yidhi hadda muudka iga galte hadalka waa dhamaysatay, waa ku suga.
Ma dhibaan waa jilic mana haro Walaalo.
Muudka gal, muudka gal. Anigu ma dhibaanna ma qoro, qabiilna ma qore. Qabiilkaygu waa drama ni haddanba ku leeyahay. Qabiilkaygu waa queen of drama. Qabiil wax la dhaha ma qoro, ama Dir ahow, ama Madhibaan ahow, ama Hawiye ahow, ama Jurjaarf ahow, I don't care. Qabiil wax la dhaha ma qoro. Qabiilkaygu waxa waa cunugaas yaroo saqiirka cadaaladiisa inaan helo, inaan cadaaladiisa raadiyo.
Haddaba qabiilkayga diraamo lagama dhex sameeyo.
Halkaasi wax hadda muudka gal.
No more drama aniga walaalo.
Halkaa hadda waxaa usoo fadhiisateen inaad tirahdaan odayga wiilkii ma kufsana, odayga soori haliya lama dhahay. Odaga ilaa lasoo baaro, wiilkaana lasoo baaro. Gabadha iyo wiilkana Xamar bay ka degayaan iyo hooyadii, halkaasaa lagu soo baarayaa, dowladdaana gacanta ku dhigaysa. Meel looga baxayo oo Ilaah abuurta ma jirto.
Kuwiinay isii baa macaan.
Baaritaan baa ku qanacdaa.
Isagu odadaalo anaa hadlay ceeb.
Odagana wax ninkii shalay loo keenayseen
Maya maya
Maya, aniga ii odadaalo
iska dhigayay inuu reerka ahaa gabadha maamulkeedii baan ahay, adeerkeed baan ahay, waa la dhashay, Shariif baa la yidhaahda. Intuu ka soo galay ninkii gabadha soo korsadaa fadhiya niyo. Anigu mahra luuq kasta waan gelayaa, caddeynta iyo xaqiiqdana waa keenayaa. Haddana qofaanba soo saarayaaba oo magaalada la degan.
Waayahay.
Anyway, codka noo daar, odagana wac gabadha adeerkeed aabeed la dhasha wac.
Waayahay. Haddaba eegta, baadhitaankan kugu soo noqonaya. Horta kuwinsooya waxaa tiri anigu qabiil ma lihi, qabiilkaygu waa diraamo.
Qabiil maba qoraba haddaan ku leeyahay.
Aya imuudii galde, qabiilkayga waa diraamo baa tiri. Horaa horta foostooyinkan usoo riixdo, Mareexaan ugu riixdo, Abgaal ugu riixdo, Majeerteen ugu riixday. Maantana Madhibaan baad kusoo riixday, wayna kuu shaqayn weydeen. Haddaba waxaad ogaataa gabadhu Qardhay joogtaa, waddan ammaan bay joogtaa, dowlad bay la joogtaa. Abtinow, anigaa jawaab la iga sugayaa. Anaa jawaab waxaa la iga sugayaa gabadha inta loo tago, dowladdu intay u tagto, Madhibaan u tago, in dhakhtar ilmaha la iigeeyo, la ii baadho. Anaana hortaaganoo iri maya, yaa la oranin xitaa Madhibaankii Puntland baa inantii weeraray oo filinka si kale yaa loo dhigin. Nin baa inoo maqan, maxkamad baa maqan, ummad islaama horteeda wax lagu cadaynaya. Haddiina lagu tirana waanu qaadana, haddiina laga tirana waanu arkaynaa. Ma fahmaysaa? Iska daa Xamar inuu yimaadee, diyaar waxaan u nahay beesha Madhibaan haddaanu nahay Qardhada ay joogaan ee Puntland inna loogu baadho. Ha inna loogu baadhan u baahan nahay, diyaar baanan u naho. Dad baadhitaan ka cararaya annagu ma nihin. Meeshii la dhaho taga waa la baadhayaaye, diyaar baan u nahay, waana nalagu baadhayaa kuwinsooyay. Laakiin adiga qabiilkayga, anigu diraamaan han TikTok ku joogaa, qabiilkayga qabiil diraama laga dhigta maaha. Waa qabiilan 10 sano kaadi usoo caba usoo rafaaday, waa qabiil waalidkayga lagu soo duubay difaaca aan difaacayo miidiya u fadhiyey. Kuwinsooyo shalay TikTok soo gashayna igama guulaysanayso. Megeedkaad ka xidhidna waan kula xidhaya labadeena bahasha taaginta sheekaa ku haysan.
Ninka aad hadda dhehaysid Qardho, Qardhada laftarkeedi keen. Odaga diyaarad ma soo saari kartaa? Qardho ma isku soo ridi kartaa? Ma keeni kartaa hadduusan waxba kubsan? Waa ku careeyey odaga diyaarad soo saari, Qardho ka soo Muudka gal, muudka gal, haddee muudka gal Fiiri, ma la adkaysan kara moogta.
Labada haddii mid la keenayo, haddii mid la keenayo, reerkaa soo kaxayn karaya. Cunuga meeshii lagu Kufsadayo maxkamadii hore u gashaa la keenayaad sheegaysaa.
Muudka
Qaadid baan miidiya ku joognaa. Garowan iyo Qardhana waa la ogaan doonaa. Amba xiniyaad ku yeelan, amba xiniyaan ku yeelan. Diyaar baanu nahay, beesha Madhibaan haddaanu nahay, kiiska inaan Qardho u wareejiyo oo aan adeerkaas diyaarad maanta ka saara Muqdisho. Ismaqal ma jiraa? Magacayga baan kur tirtir tigtoona iga saar. Diracaan ku jirana naa kuma jirto. Haddaanan Qardho ka dejin, dameerta baa la isku halleyn bay hooyadad futada uga nuugtaa. Adeerkaas inuu xariir yahay ayaan sidaa ugu hadlayaa. Inaan kalsooni ku hadlana taasaa keentay. Cabti now baan Qardho geynayaa. Diyaar baan u ahay. Dowladda Puntland baana gacanta ka gelinaynaa, waana la baarayaa. Maxaa kugu waajiba haddaan geeyo Qardho odaygiina? Jawaabta aday ku taala. Come on.
Anigu baqbaq iyo booto booto midna maga aqaan. Gabadha anaa Xamar ka soo waday. Dhegayso, hooyada iyo wiilkeedaba anaa Xamar ka soo waday, Qardho ka soo tuuray. Waa inoo maxkamadda iyo Qardho ee naag haddaa tahay baqbaq ma rabe. Ninkiiyo Qardho joogo halkaan iskugu kaaya keen aniga adiga.
Waa isku dhamaatay. Adeerkii hoostuu joogaa.
Halkaan iskugu kaaya keen.
Waa isku dhamaatay.
Odagoo Qardho joogo intan iskugu kaaya keen.
Haye, dhegayso, dhegayso.
Muqdisho igu ballamay, anaa diyaaradda kuu soo saaraye.